Saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wasiirka amniga iyo ciidamo uu hogaaminaya oo saaki baajiyey banaanbixi lagu waday inuu ka dhaca magaalada Muqdisho ee lagu taageerayay madaxweyne Farmaajo. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo saaki xiran iyo weliba shirka magaalada Muqdisho ku dhex maraya maamul goboleedyada iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo laysku fahmi la-yahay, iyadoo maamulada qaar ay diidan yihiin inuu amniga la wareego ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana laga wareejiyo madaxweyne Farmaajo. Axmed Madoobe oo Rooble ku eedeeyey inuu waqti ku luminayo shaqo aan loo dirsan, islamarkaana uu doonayo inuu shirka sii daba dheereeyo, iyo weliba xaaladda magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo xiisada u dhexeysa ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo si weyn looga dareemayo. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Sida aan ogaanay, waxaa magaalada Muqdisho ka socday banaanbax lagu taageerayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo abaabulkiisa. Banaanbaxa waxaa abaabulayay xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, wuxuuna ka socday degmooyinka kala duwan ee gobolka, iyadoo dadka si hoose loogu qancinayay inay kasoo qaybgalaan banaanbaxaasi. Banaanbaxa oo maanta oo Khamiisa lagu waday inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ayaa si weyn loogu taageersanaa madaxweyne Farmaajo iyo dadaalada uu wado. Xogta aan helaynay waxay tilmaamaysaa in Caliyaro oo ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka gobolka Banaadir uu si gaara gacanta ugu geysanayay abaabulka banaanbaxa la doonaya in lagu muujiyo taageerada Farmaajo. Taageerada Farmaajo ka soko, banaanbaxa ayaa sidoo kale doonaya in lagu cambaareeyo beesha caalamka, looguna sheego inay faraha kala baxda arrimaha Soomaaliya. Arrintan abaabulka banaanbaxa ayaa markii uu maqlay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Nuur oo u janjeera dhanka mucaaradka ayaa waxa uu ciidamo aada u fara badan uu soo dhoobay magaalada Muqdisho xaafadaheeda iyo jidadka waaweyn, iyadoo xalayba la xiray ee Daljirka Dahsoon oo lagu waday ama la filayay inay suurtagal tahay in banaanbaxa uu ka dhaco. Ciidamo booliis iyo weliba kuwo maleeshiya oo taabacsan Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa lagu arkayay Daljirka Dahsoon, kuwaas oo shacabka iyo weliba dadkaba xitaa lugeynaya u diidaya halkaasi. Dowladda federaalka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xafiiskiisa, ayaa si weyn uga hortagay banaanbaxaasi lagu waday in lagu taageero madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Abaabulka banaanbaxan ayaa kusoo aadayay iyada oo Muqdisho uu ka socdo shirka golaha wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda shanta maamul goboleed ee dalka, waxaana miiska saaran hanaanka amniga qaranka loogu wareejin lahaa madaxweyne Farmaajo. Wixii ka dambeeyey markii uu fashilmay afgembigii la sheegay in Farmaajo uu soo abaabulay ra-iisul wasaaraha, waxaa dhalatay dood xoog leh oo aan weli miro dhalin, taasoo ah in Farmaajo laga wareejiyay awoodda hogaaminta amniga qaranka. Madaxda dowlad goboleedyada qaar ayaa diidan in Farmaajo laga wareejiyo mas-uuliyadda amniga dalka, halka ra-iisul wasaare Rooble iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa ay u xulduubayaan sidii amniga guud ee dalka loogu wareejin lahaa. Haddii aynu aadno shirka magaalada Muqdisho maalintii afraad ka socda, Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaa waxa ay diideen laba qodob, iyadoo markaasi qodob kalena laysku raacay. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa shalay si rasmi ah u diiday in shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda Muqdisho isku raacay in amniga dalka lagu wareejiyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidaan ogaanay, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay gadaal ka riixayeen golaha midooda musharaxiinta ayaa si aad ah u doonaya in shirka uu isku raaco qodobkan, haddii aanay taasi dhicinna aanay dalka doorasho hufan ka dhici karin. Qoraal Talaadadii ay soo saareen midooda musharaxiinta waxaa ku jiray laba qodob oo la xiriira amniga, waxaana lagu yiri waa in ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ay si buuxda mas-uul uga noqdaan amniga dalka, madaxweynihii horena uu ka ekaado musharaxnimadiisa. Labada sida uu u dhigayo dastuurka ku-meel gaarka, waa in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ay xaqiijiyaan in ciidanka laga dhex saaro arrimaha siyaasadda. Si kastaba, madaxweyne goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Axmed Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ku gacan seeray arrintan, iyagoo ku dooday in amniga dalka uu ka baxsan yahay arrimaha doorashada. Waxaana ay sidoo kale sheegeen in madaxweyne Farmaajo horey amniga doorashada ugu wareejiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo si toosa ugu xiran shirka ku matalaya Farmaajo ayaa sidoo kale diiday in odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergada lagu koobo 135-ta oday ee heer federaal. Qodobkan ayaa ka mid ah qodobada ay shalay dalbadeen midowda musharaxiinta, kuwaasoo qoraal ay soo saareen ku yiri: odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergooyinka waa inay noqdaan kuwii ka tirsanaa 135-tii oday dhaqan, waana in la faafiyo liiska habraacyada inta aysan doorashadu dalban. Xogtaan helnay ayaa sheegaysa in shirka oo mar kale maanta la isugu laabanayo aanu isku raaci doonin dhammaan qodobada xasaasiga, ayna u badan tahay in laga soo saaro qodobo macno badan sameynin oo u badan kuwa guud. Qodobka ugu muhiimsan ee shirka la isla ogolyahay ayaa ah in waqti cayiman oo 2 bil ahi loo qabto doorashada Soomaaliya in lagu soo gabagabeeyo. Qodobkan ayaa ah mid ay si aad ah u dooneysa beesha caalamka, hase yeeshee marar badan oo sidan oo kale ah loogu qabtay doorashada laguna guuleysan in lagu soo dhammaystiro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa doonaya in doorashada ay sii daba dheeraato, islamarkaana uu dhaqaalo fara badan uu ka sameeyo xilka uu markaasi ku magacaaban yahay ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha.
Waxaa maanta galay maalintii saddexaad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed ee uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo ay ka qayb galeen madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliyeed iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka laba qayb ayuu ahaa. Gelinkii hore waxa ay madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ay kulan la qaateen ururada bulshada rayidka, kuwaasoo ay ka dhageysteen talooyin la xiriira gaabisyada ka jira doorashooyinka iyo sida lagu sixi karo. Waxaa markii ay kulamadaasi dhammaysteen, Golaha Wadatashiga Qaranku wuxuu u ballanqaaday ururada bulshada rayidka inay tixgelin doonaan soo jeedintooda. Kadib kulankii caadiga ay sii wateen madaxda, waxaa laga wada hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen arrimaha amniga doorashooyinka oo si aada oo qoto dheer looga hadlay. Waxaa kaloo laga hadlay arrimaha hufnaanta doorashada iyo weliba jadwaleynteeda. Runtii si saraaxad leh ayay uga doodeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed kulankoodii maanta. Qodobadaasna way sii socon doonaan maalmaha soo socda. Had iyo jeerna waxaan shacabka Soomaaliyeed la socodsiin doonaa wixii go'aana oo ka soo baxa madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed.
Jubbaland Axmed Madoobena waxa uu ku eedeeyey ra-iisul wasaare Roble in waqti uu ka luminayo shaqo aan loo dirsan. Kulankii ee Golaha Wadatashiga Qaran waxaa looga hadlay arrimaha amniga iyo tan dalka, sida loogu dhaqmayo madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday. Kulanka oo ahaa mid aada looga dooday arrimaha kor ku xusanaya waxaa daliil adag loogu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha, iyada oo la sheegay in waqti gelinaya arrimaha loo igmaday ee doorashooyinka, waqtina uu ku lumin dagaal aanu muhiim u ahayn geedi socodka doorashooyinka. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ku eedeynaya ra-iisul wasaare Roble inuu sameynayo waxa uu ku sheegay rarka laga badinaya ratiga, taas oo uu ula jeeday in Rooble kursigiisa uu isticmaalayo in dagaal siyaasadeed aan muhiim ahayn uu ku galo. Shirkii ayaa lagu kala soo tegay iyada oo aan wax go-aana laga gaarin arrimaha amniga dalka iyo doorashooyinka iyo qaabka loola dhaqmayo madaxweyne Farmaajo. Ina adeerow, inta naga daysid ilaa meeraysada aad ku jirto, shaqadii lagu igmaday qabso, taas oo ah doorasho. Uma baahnin in waqti ku lumino dhacdooyin lasoo dhaafay. War maxaa kaa qaldan? Sidaa waxaa yidhi madaxweyne Axmed Madoobe. Guud ahaan daawadayaal, warkeed kala socoteen channelkan waa naga inta.